Orange juice.
Thank you, President Herzog.
Orange juice.
Cabdiraxmaan Sahyooni wuxuu qac ka siiyey koobka casiirka Mossad, waxaana isla daqiiqadihii xigay hadlay madaxweynaha maamulka Yuhuudda, isagoo sheegay in labadaba Somaliland ama Isaaq iyo Yuhuuddu ay leeyihiin cadowyo isku mid ah, wuxuuna ku tilmaamay ama adeegsaday kelmadda xagjirka ama argagixisada xagjirka ah.
And we both face also strategic challenges which are important to both nations. We both face the threat of radical extremism. We both seek security and stability in the region and in the Horn of Africa. We both see the importance of protecting maritime freedom.
Qoladan Somaliland ama Isaaq waxay u yaqaanaan argagixisada reer Laascaanood. Xilligii dagaalkii Laascaanoodna way ku dhawaaqi jireen. Yuhuudduna waxay xagjiriin argagixisaha u yaqaanaan muslimiinta ka difaacaysa dhulka barakaysan ee Qudus iyo Xamaas oo dhulkooda markaasi ay ku haystaan. Waa halkii laga oran jiray shimbirba shimbirkiisa ayuu la duulaa. Labaduba dhul aanay lahayn ayay doonayaan in ay wax ku noqdaan, waxaana midaysay duruufaha ay sheegeen in ay isaga mid yihiin. Soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo aada joogtaan. Waa Axad, 14-ka Juun 2026. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa nuxurka khudbadihii madaxweynaha maamulka Yuhuudda iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hargeysa kadib maantay safarkii Ciro uu ku tegay Qudus. Arrinta cajiibka waxay tahay in Cabdiraxmaan Ciro iyo xaaskiisa si gaar ah loo ilaalinayay lana sii marsiiyey qabriga ninkii iska lahaa fikrad in dowlad Yuhuud ah la sameeyo, ahaana ninkii Switzerland, gaar ahaan magaalada Basel, ku qabtay shirkii ugu horreysay ee Yuhuudda dunidu isugu timid si loo yagleelo dowlad Israa'iil ah. Waa nin loo yaqaano Theodor Herzl. Qabrigiisa ayay ubax dhigeen. Ninkaas ay ubax dhigayaan waa ninka ka dambeeya in Yuhuudda ay soo degto Filistiin, waa ninka ka dambeeyo in ay dhacdo Nakbada, waxay Carabta u yaqaanaan masiibadii weyneyd 70 sannadood ka hor, 1947-dii lagu xasuuqay Yuhuudda. Macnaha isagu xilligaas ka hor buu dhintay, laakiinse dowladnimada Israa'iilba fikraddeeda shaqsigii iska lahaa weeye. Waana ninkan garka dhuban meesha uu halkan sawirka ugu galayna waa Basel, Switzerland, sanadkii 1897-dii, 200 oo sano ka hor. Dhammaantiin warbixintan iyo muuqaalkan balleeg la dhaca oo shargaraya, meel dheerna ka tuura. Runtii khatar weyn ayaa Soomaalida kusoo wajahan marka aragtiyo ciil qaba, aragtiyo ciil qaba oo go-doonka ah dunidu ay go'aansadaan inay u midoobaan dunida ay go-doonka ka yihiin. Sida oo kale waxaaba jira dad ku baraarugsan aragtiyahaas ciilka qaba, gaar ahaan ummaddan Bariga Dhexe marka laga reebo Carabta Sunniga sheeganaysa ee tafaha weyn, laakiin Shiicada Muslimiinta ah waa kuwo ku baraarugsan iyo Xamaas oo Sunni ah. Laakiinse Soomaali dhoyla, gaar ahaan dadka deegaanadan ay argagixisada u yaqaanaan maamulka Hargeysa, waa kaaf iyo kala dheeri. Khatartan maantay taagan xalkeedu muxuu yahay? Sideese looga hortegi karaa? Maxay tahay in xilligan miiska lasoo saaro si looga gaashaanto dhagartan? Iyo Ciro oo kulankiisa oo dhan u qaabilsanaa dhanka amniga, khudbadiisana wuxuu ugu mahad celiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxii sirdoonka hore ee Mossad. Haddaba iyada oo Ciro iyo kooxdiisu ay dagaal aysan ku jirin ay doonteen oo laftigooda cadow badan maantay ay samaysteen kuna soo wajahan yihiin, haddana waxaa muhiima in indhaha lagu hayo, qori faraaralaana la isaga qabto shartooda iyo dhagartooda kuwan.
Soo dhawaada, aad ba mahadsantiin. Aan ku bilaabo, bal aan idinla wadaago khudbadda Ciro.
بسم الله الرحمن الرحيم. Mr. President, Your Excellency, President Isaac Herzog, distinguished guests.
Haddaba khudbadda Ciro, kow, wuxuu u mahadnaqay maqaamka heer qaran ee lagu soo dhaweeyey. Ciro wuxuu ku bilaabay "Bismi illaahi raxmaan raxiim", isagoo sheegay inay sharaf u tahay inuu hortaagan yahay madaxweynaha Israel, ninka loo yaqaana Isaac Herzog, munaasabad rasmi ah oo booqasho heer qaran ah. Wuxuuna si cad ugu mahadnaqay soo dhoweynta diiran iyo maamuuska sare ee loo sameeyey wafdigiisa, isagoo xusay in calanka Somaliland oo laga taagay madaxtooyada Qudus uu yahay fursad taariikhi ah oo marnaba si fudud markaasi u soo mari doonin. Su-aal ayuu khudbadiisa ku jirtay. Wuxuu fagaaraha maamulka Yuhuudda ka sheegay in muddo 30 sano ah ay Somaliland la xiriireysay madaxda caalamiga ah, iyadoo oo weydiineysay hal su-aal oo keliya: in nala arko ama nala aqoonsado. Wuxuu caddeeyey in dunida oo dhan ay ka dhaga adeegtay su-aashaas, laakiinse hal dal uu doortay inuu aqoonsado jiritaanka Somaliland, kaasoo ah dowladda Israa'iil iyo shacabkeeda. Wuxuuna intaasi ku daray in saaka keligiis uusan u istaagin, balse uu matalayo 6 malyan oo muslimiinta reer Somaliland oo u mahadnaqaya dalka iyo dowladda Yuhuudda. Arrinta saddexaad, mahadnaqa tooska ah wuxuu u jeediyey madaxa dagaalka iyo Mossad. Kani waa qodobka ugu muhiimsiiriga uguna xogogaalsan khudbadda ku jiray, kaasoo uu xaqiijiyey in safarkiisu uusan ahayn mid maalgashi, uu yahay heshiis sirdoon ama mid iskaashi ciidan ah ama security pact waxa af Ingiriisi lagu yidhaahdo. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu si toosa ugu mahadnaqay wasiirka arrimaha dibadda, ninka loo yaqaanay Gideon Saar, isagoo ku sifeeyey saaxiibkiis, islamarkaana ku ammaanay inuu yahay agaasimihii hore ee sirdoonka caanka ah ee Mossad. Ninkan waa ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaa ee imaaday Hargeysa. Wuxuu sidoo kale u mahadnaqay saraakiisha ciidanka. Wuxuu sidoo kale u mahadnaqay dhammaan wasiirada, saraakiisha ciidanka, ganacsatada dalkaas ee miiska fadhiday, isagoo sheegay in wafdigiisa oo dhan ay yihiin dad la xiriira arrimaha dagaalka iyo difaaca cirka. Ciro wuxuu khudbadiisa ku soo xidhay in Somaliland diyaar u tahay mustaqbal ku dhisan wada shaqayn iyo dana wadaag, isagoo ballan qaaday in mabaadi'da heshiiskan difaac ee labada dhinac loogu hiliyo kii lasoo weeraro uu noqon doono mid taariikhda lagu xasuusto. Wuxuuna hadalkiisa kusoo afjaray "Thank you, Mr President." Haddaba kasoo gudub iyadana khudbadii muhiimka ahayd ee ay tahay inaad wax ka ogaatid ee hogaanka Israel, Yuhuuddu madaxweynaheedu ila arka.
Now we need to move from declarations to people to people cooperation, collaboration in a range of fields. We had a very interesting discussion on that in the fields of so many topics of common interest. And we both face also strategic challenges which are important to both nations. We both face the threat of radical extremism. We both seek security and stability in the region and in the Horn of Africa. We both see the importance of protecting maritime freedom.
Ninkaas isaguna khudbadiisu waxay ahayd oo uu ku sheegay, saad halkaasi ka aragteen, wuxuu u mahadnaqay Ciro, waxaana si cad markaasi uu u sheegay inay dood xiiso badan oo ku saabsan mowduucyo badan ay labadooduba ay ka wada hadli doonaan. Wuxuuna sheegay in labadooduba ay wajahayaan caqabado istaraatiijig ah oo muhiim ah labada dowladoodba. Wuxuu sheegay in labadeenuba aan wajahayna khatar xagjirnimo xad dhaaf ah, radical extremism buu yidhi. Waxaynu labadeenuba raadinaynaa amni, xasilooni gobolka, gaar ahaan Geeska Afrika. Waxaynu labadeenuba aragnaa muhiimadda ay leedahay ilaalinta madax banaanida marinka badda. Waxaan kor u qaadaynaa, ayuu yidhi, koob casiir ah si aynu ugu dabaaldegno saaxiibtinimada mustaqbalka iskaasho inoo bilowda. Kusoo dhawow Israel, mahadsane madaxweyne. Waa koobka casiirka ah ee sumaysan ee sirdoonka Mossad. Haddaba danta Yuhuudda danteeda way sheegtay. Labadeennuba cadow baan wajahayna, adiguna cadow baad wajahaysaa. Iyagu horey argagixiso kelmadaasu adeegsan jireen, idinkuna cadow baad wajahaysaan. Waana iska kaashanaynaa si deg degana, waa inaan ficil u bedelno, ayuu yidhi, heshiisyadeenna labadan dowladood. Si deg dega waa inaan heshiiskaas ugu bedelno ficil. Idinkuna na sii saldhigan ka weerarlayn Xuutiyiinta, idinkuna qaata drones, taangiyo, dabaabaad iyo wax walba aad ku weerartaan cadowgiina. Dee waad dareemi kartaan. Haddaba maxay yihiin cadowga ay wajahayaan Yuhuudda? Cadowga Yuhuudda ay wajahayaan waa muslimiinta dunida ee diidan dowladnimada Yuhuudda, Inay dhulka Israa'iil, dhulka Falastiin xoog ku qaadato iyo difaaca Masjidul Aqsa. Halka Cira uu leeyahay shucuub muslimiina baan idinkaga wadaa salaan. Cadowguba waa iyaga, dadka muslimiinta way cadow. Cadowga Cira uu wajahayana waa beelaha midnimo doonka ah, siiba reer Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Haddii Xuutiyiinta ay u arkaan cadow Israa'iil, maamulka Hargeysana wuxuu cadow u yaqaanaa shacabkii reer Laascaanood ama Dhulbahante ee midnimada iyo ilaalinta Soomaalinimada isaga difaacay maamulkooda gooni goosadka ah, iyagoo ku doodayo xuduudo ayaan soo xiranaynaa. Meesha aan kaa leeyahay aragtiyo ciil qaba baa isweheshanayo, shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Haddaba markaynu kasoo gudubno waxaasoo dhan, runtii xaalad khatar ah bay Soomaalidu wajahaysaa, iyadoo xaaladda noocaasa ay ku jirto. Daqiiqadaha Cira uu halkaas joogo oo waxaasoo dhibaato ah oo dadka Soomaaliyeed shirqool ah oo loo maleegayo uu tegayo, dhanka Muqdisho waxaa ka soo degay markii ugu horreysay Gaana ciidan ka socda oo boliis ah oo dhowr boqol ah oo ka mid noqonaya ATMIS. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa dowladdii Soomaaliya ee la rabay inay dhaqdhaqaaqyadan la socoto, inay cirkeeda iyo dhulkeeda hadday tiri Turkiga noo ilaalinayo, heshiis amni la galnay, see Cira ku bixi karaa? Su-aalo layska weydiiyo, maxaa inooga qorshaysa nimankan? Iyadii baaba waxaa la awal wadamada safka hore baa Soomaalida la oran jiray Kenyayna ilaali, Etoobiyayna ilaali, Jabuutiyayna ilaali. Hadda way dhaaftay, heer caalami bay sii maraysaa. Wadamadii Afrikaanka ahaa ee galbeedka Afrika iyo Afrikada dhexe joogay baaqada usoo doontay Soomaaliya inay caruurtooda ka bishadaan. Soomaaliya waa mashruuc. Hawiyana dowladnimadii waa ku xaaray, si toos ugu xaaray. 35 sano oo lasoo dhaafay inta lagu mashquulsanaa Daarood iyo Hawiye, 4.5 iyo heblaayo, nimanka Isaaq halkaasay taagnaayeen, waxayna sugayeen Ilaahow dameer nooga bururufsiy. Hadda dameer aan asxaan u samaynayn bay heleen. Iyaga maalin bay dhexda farta ka qaniini doonaan, halkay ku dambeeyaan waan ogaan doonaa. Laakiinse hadda qolo aan naxayn bay heleen oo shuruuc caalamna ixtiraamayn, xasuuq 70,000 oo muslimiina gacmaha dhiig kule bay heleen, iyagii Allahood. Laakiinse qolay heleen oo Ilaahay uga bururufsiiyey. Ka waran 35 sano oo dowladnimada Soomaaliyeed tii iyo liic ku jirtay, oo maalin federaalla iyo 4.5 iyo dastuuro la isku haystay, haddii ciidan qaran dib u heshiisiin dhaba la samayn lahaa, maanta Yuhuudda ma ku dhirin lahayn dhulkaasi timaado? Waxaa u sahlay waa dhibaatada koonfurta ka taagnay. Iska daa maanta 35 sano kadib ciidamo boliis ah, weli ciidan qaran oo xuduudihiisa cir iyo dhul ilaalinaya ma lihin. Ciidamo boliis oo Gaana ka yimid, awal Burundi, Uganda bay maraysa, Gaana baa soo bariis doontay. Haddaba reer Waqooyi Beri oo inta Qudus la tagay lagu sheegay argagixiso, Cirana uu soo wato dabaabaad iyo drones, ka waran dadka sugaya in dowladda noocaas ah ay difaacdo? Weliba Xasan haddana mandatekiisa sii dhammaadayo, Jawhar maale meelaan ahayn aan dhaafi karin. So ayaan darro iyo xanuun iyo murugo ma aha, sawciil iyo carab ma aha, tan allay noqonaysaa horta. Laakiinse waa in la diyaar garoobo. Nin ragana calaaca looga roon, rag col col hortiina lama jabo. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Isaaq waa qabiil, waa qabiil doonay dhul uuna lahayn inuu qaato, sida Yuhuudduba u doonaysa dhul aysan lahayn inay qaadato. Yuhuudduna way qidhay, isku dhaqan baa nahay bay dheheen labadeenu. Sidii looga gaashaaman lahaa falankeeda hala qabto. Haddii Israa'iil ay cadow ka dhiganaysa dadkan, dee Israa'iil cadowgeeda waa la yaqaanaa. Ma ahan in wax lala kala haro. Soomaalida kale waxaa laga yaabaa inay kaftan kaftan iyo qosol uga falceliyaan, laakiinse mindidu cidday kusoo socoto waa idinka, cidda loo mindiilisanaya waa idinka. Ciro markuu wax ku qaadi waayo awoodda qabiilkiisa, wuxuu garab ka doontay niman dhiig wata 70,000 oo ummad muslimiina xasuuqay. Haddaba Ciro iyo kooxdiisu diintii Allana way ka tageen, oo shacaa'irtii muslimiintu ilaashan jireen bay ku xadgudbeen, oo Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Waxaana laga yaabaa in loo soo hormariyo xisaabta. Waa macquul maalmaha soo socda inaan aragna xisaabtii kusoo degdegtay, laakiin sida la isaga ilaalin lahaa fawdadaas iyo fashilkaas iyo dhiiqadaas ay ku dhamiijaysan waa in falankeeda la qabto, waa in taageere laga raadiyo cid kasta oo taageere laga heli karo. Mas-uuliyadda dowladda Soomaaliyeed u taalay Inay qabiil xilligan mataqaana ay tagto waxaa keenaysa khatarta soo socoto. Waxaa cajiib ah in Xasan iyo kooxdiisu dadka saa u dhaqmaya ay miisaaniyaddii ugu dambeysay ku dareen oo qayb ka siiyeen. Xildhibaanada iyo dadka deegaankaas matale ee Xamar joogaan ay weli ku indha adag yihiin oo weli cambaareen, iyaguna ay joogaan goobihii muhiimka ah. Kuwii midnimada Soomaaliya u dhimanaysay Garaad Jaamac sheegayna caawa ay cidlo taagan yihiin. Marka ma Ciraa ka shaqaynaya kala go'a dalka mise Xasan? Xasan baa ka shaqaynaya. Shalay markay dagaal ku jireenna waa ogay. Haddaba anigu aragtidayda waxaan qabaa, horta abeesada bariga dhexe taalla ninkii qaaday qaniinaysa. Cabdiraxmaan Ciro isagay qaniinaysaa, laakiinse waxaa la yidhi khayr wax kama dhiga, shar u tooghay. Waxaan ka hadlayo dulucda hadalkayga waa intaas, waa in loo tooghayo sharkooda. Khayr waxba inagama dhimayo, sharkooda waa in loo tooghayo. Waa in maamulka Waqooyi Bari diblomaasiyad iyo xafiisyo sirdoon oo license office uu ka furto wadamada ka kaabi karo dhagartan soo socoto. Waa in ciidanka maamulka Waqooyi Bari loo tababaro dagaalada casriga ah, hadday ahaan lahayd dagaalada teknolojiyadda ee cyber warka warfare, hadday ahaan lahayd droneska casriga ah, hadday ahaan lahayd dhammaanba dagaaladaas. Waa in la raadiyo quwad shisheeye oo danaha Israel ka soo horjeeda. Garba garbaa la tusaa ayaa la yihahdaa. Si kasta oo lagu heli karo waa in falankeeda la qabto. Haddii ay Israel uu madaxweynaha Israel uu sheegay in iyaga iyo Isaaq ay cadow leeyihiin, cadowgaasna uu yahay kuwana ay u yaqaanaan muslimiinta, kuwana ay u yaqaanaan Dhulbahanta iyo wixii la halmaala, wax diidaya ma jiraan in wadamo badan oo dunida ah oo cadow u arka Israel iyo kuwo badan iyo mataqaanaa iyo dadka reer Waqooyi Bari ay isgarabsadaan. Wax diidaya ma jiraan, wax diidaya ma ay jiraan. Shaqadaasi ahayd inay qabato dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed maanta ma jirtaa? Maya, ma jirto. Mandatekeedii waa dhacay, uma diyaarsana, intii wada joogtay bay sii kala kaxaynaysaa. Haddaba 34 sano oo qabyaalad, eex, qaraabakiil waxay ku dambeysay maantay in Cirana iska dhiibo Tel Aviv, dowladdii Soomaaliya oo la rabay in arrintaasi ka hortagtana loo soo diro ciidamo gaanaysa. Malahayga dad is og baa ka shaqaynaya in Soomaalida la qaybsado, qaybna Afrikaan inta laga buuxiyo deegaankooda, macdantoodii khayraadkooda lagala bax markay dhammaadaan, qaybta kalena Yuhuud la geliyo. Anigu aragtidayda waxaan aaminsanahay in xubno iswada og ay ka shaqaynayaan. Haddaba waynu ogaan doonaa waqtiga iyo waaqiciga ayaa inoo sheegi doonaa waxay ku dambeyn doonto, laakiinse waa in loo diyaar garoobo dhagartan soo korortay, khatartan cabsida leh waa in loo diyaar garoobo. Waa in dadka iyo deegaanadanba wax ka bedelaan istaraatiijiyadoodii hore. Waa inay dunida usoo bandhigaan muhiimadda ay leeyihiin. Shaqadaasay ahayd inay qabato dowladda Soomaaliya. Miyay qabatay? Maya. Waxay kaga soo hartay heese calaacala: miyay dhimashadu idaysaaye, miyaan guurbaxay ka gooyaaye, miyuu galba. Waxaas maxay taraysaa? Maxay soo kordhinaysaa? In xaruntii hobolada Waaberi laga alalaasoo laga heeso maxay soo kordhinaysaa? Oo waxba. Haddaba dadka reer Waqooyi Bari oo kalsooni badan Soomaalidu ku qabto, ayna og yihiin khatarahay u bareereen, dagaalka waa inaad badashaan. Dagaalka casriga ah waa in dhalinyarada la baro, waa in la register gareeyo dhalinyarada ciidanka ah, waa in la diyaar garoobo, waa in dhan kasta la barto teknolojiyadda casriga ah baa lagu howlgeli doonaa. Waa in la kaashado xubnaha iyo dowladaha arrimahan u dhuundaloolo, waa in loo soo bandhigo khatarta halkan ka taagan, waa in af Ingiriisi loogu turjumo, waa in la soo gudbiyo muhiimadda uu leeyahay maamulka Waqooyi Bari, waa in la soo gudbiyo muhiimadda ay leedahay Laasqoray, waa in la soo gudbiyo muhiimadda ay deegaankan u leeyahay midnimada Soomaaliya. Anigu aragtida marka waxaan qabaa Shiinaha ama North Korea labadaas waa in lala soo galo heshiisyo amni oo haddii midba midka kale uu weeraro uu difaacaya, sida Cabdiraxmaan Ciro Israa'iil uu la galay heshiis haddii midba midka kale uu lasoo weeraro inuu difaacayo. Anigu Turkiga shoog baan ka qabaa, Turkiga shoog baan ka qabaa, waayo isagaa basaas ah oo cilmaani ah oo jaajuus ah. Bahashaan dib inoogu dhiga, dagaalkaas waa in loo diyaar garo lagana shaqeeya hawshaas. Xaqada rasmiga aad baan islaam meel kastoo joogtaan.